Anigoo ah magacayga Cabdirasaaq Cabdulqaadir Cali, waxaan ku faraxsanahay la kulanka Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo maanta kula kulmay magaalada Hargeysa, gaar ahaan masaajidka Ibraahim Dheere. Waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, halkan oo ah masaajidka Ibraahim Dheere waxaa laga furay dowro markaasi laga akhrin doono kitaab, waxaana ka soo qayb galay culimo waaweyn oo ka yimi magaalooyinka Jigjiga, Jabuuti iyo sidoo kale Muqdisho. Daawadayaal, garabkayga waxaa taagan culimo dhallinyaro ah, arday dhallinyaro ah oo markaas iyagu ka soo qayb galay kulankani. Soo dhowo, walaalo.
Ku dhowahay TV-ga Somali Cable TV. Aqul Allah qul bifadli Allah biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaan ku faraxsannahay Rabbi subxaana wa tacaala inuu inoo sakhiray si aan kaga soo qaybgeli lahayn dowladan oo maanta lagu furayo magaalada Hargeysa, oo inoo akhri doono sheekheena Sheekh Cumar Mucalim Cabdiyare. Oo dowladaas muhiimaddeeda cid walba way garanaysaa, cid looga sheekeynaya ma laha. Marka waxaan rajaynaynaa si wanaagga badan oo Rabbi subxaana wa tacaala inuugu fududeeyey furitaankeeda, khitaamkeeda iyo gebagabadeedana inuu nagu dhammeeyo, insha Allah. Sidoo kale Rabbi subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwii ka faa'iidaystay oo sidii ugu muhiimsanaa uga faa'iidaystay, insha Allah.
Faraxsanahay cawada, bismillaah. Cawada waan ku faraxsanahay xafladii furitaanka oo dowrada dowra xadiidiya umaad sita inaan soo xaadirno. Ilaaha naga dhigo kuwii oo dhammaystirtay dowrada oo khitaamkeeda, maxaa laa ii sheegsaa oo kale u xaadiray, Ilaaha naga dhigo. Marka kuwii ka faa'iidaystay oo haddana ku anfaca oo dadkana haddana sii gaarsiiya oo haddana, maxaa leeyahay, nashriya cilmiga, Allah naga dhigo dhammaanteena, aamiin, insha Allah.